Santarka Dudun oo ka tirsan degmada Galxamur ee gobolka Doolo waxa uu shir weyne uga soo xirmay maanta odayaasha dhallinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta beesha Axmed Xirsi. Dadkii kasoo qaybgalay shirkaasi ayaa waxa ay kasoo socdaaleen gobolada Nugaal, Mudug, Bari iyo gobolka Doolo ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Shirkaasi ayaa waxa uu yahay mid beesha uga hadlayso midnimada, wadajirka iyo iskaashiga beesha iyo sidii nabad ee kula noolaan lahayd beelaha deriskeeda ah. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Maxamuud oo ka mid ah culimaudiinka deegaanka Dudun, isagoona xusay in laga maarmaan ay tahay in wanaagga laga shaqeeyo.
Beesha reer Axmed Xirsi baa ku alla bariday, siyaarada Axmed Xirsi baa lagu dhigay. Waxaa la rabaa, waxaanu nahay dad islaam, horta Ilahay inaynu ka badano. Meel kastoo aad joogtaanba Ilaahay ka cabsado. Qofka waxaa la doonayaa wax kastoo uu samaynaya Alla ka cabsigu inuusan qalbigiisa marra ka marraaniyo dikriga Ilaahay yaa la rabaa.
Dhanka kale, odayaashii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay shirkaasi ayaa iyaguna dhankooda xusay muhiimadda uu shirkaasi u lahaa.
Meeshaan aynu ku shirray waxaynu ugu shirray dan innagu aynu leenahay oo inoo khaasa oo aan cidna wax yeelayn, magaheenna, isku xirraanshaheenna, walaaltinimadeenna, ummadda aynala deriskaa iyo kuwa aynu la dhalinayba inaynu nabad iyo kula noolaanno hufnaan.
Meeshaan kulanka la isugu yimid oo beesha reer Axmed Xirsi kana kooban allabari siyaaro ah oo mawtaadkii uu lahaa, oo ay ku xigto talada iyo muwaafaqada reer Axmed Xirsi, oo ay ku xigto wixii naga maqan oo aan ku raadinayno iyo wixii nala ku leeyahay oo aan ku bixinayno.
Waa shir reer Axmed Xirsi, waa shir midnimada reer Axmed Xirsi iyo magaha reer Axmed Xirsi iyo talada reer Axmed Xirsi iyo horumarka reer Axmed Xirsi iyo waxwadaqabsiga reer Axmed Xirsi laysugu yimid, waana ku hirgalay. Allaha ku ansixiyo.
Sidaas iyo si fiican baan rajaynayaa inaad isu gacmaha isu haysataan oo aad waxa idinka dhexeeya aad uga tashataan.
Shir abshiraysan oo guulaysan oo midnimo leh oo baraka leh oo khayr leh buuna noogu dhaca.
Abshiirta Allah idinkoo aadiyo, askhatana Allah idinka badbaadiyo, Ilaahay iidankii.
Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi soo xiray Caaqil Liibaan Gaboobe iyo Caaqil Siciid Gacmey oo si wadajira shirka u guddoominaya kulankaasi, waxayna ka warbixiyeen muddadii dheereed uu shirkaasi soo socday.
Shirkan oo ay isugu yimaadeen beesha reer Axmed Xirsi oo fadhigiisu iyo kulankiisu uu ka qabsoomay santarka Dudun. Shirkaasi beeshu waxay uga tashanaysay aayaheeda iyo samakatalinteeda iyo wanaaggeeda iyo isku xirnaanteeda iyo isku tiirsanaanteeda iyo sidii ay waxa weeye ay isugu tiirsanaan lahaayeenoo taladooda iyo haddii Ilaahay ku idmaayo israacooda iyo midnimadooda ay ugu adkeen lahaayeen, waana isku afgarteen.
Qodobadii sida odayaasha hore u sheegeen waxay ku soo baxeen si dukumiinti ah oo xeer ah, waxaana loo gudbinayaa meelaha ku habboon oo degaamada beeshu degta ah, hadday dibad tahay iyo hadday gudaha tahayba. Waxaan rajaynaynaa isu imaatin dambe oo khayr badan. Qodobada shirkan ka soo baxay waxaa weeye dadka la degan deegaankan iyo degaamada ay degaan oo badan, oo ay u horeyso magaaladan Dudun ilaa iyo Galxamur ilaa iyo Dogob ilaa iyo Bursaalax ilaa iyo meesha la yidhaahdo Bilcul Qur'aan ilaa inta u dhaxaysa Meegaag. Dadkaas degan degaanka Mudug ilaa Nugaal inay dadka kula noolaadaan si nabadgelyo ah, wada noolaansho leh, dad laga nabadgala ay u noqdaan. Qodobada muhiimka oo ka soo baxay intaas weeye.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada.